Magaalada Baydhabo waa magaaladii la yiri magaaladii geerida, Madiinat almowt, ya, oo George Bush intuu kasoo dhaqaaqay, ya, America, gurmad ahaan asiga dadkaasi sidii loo badbaadin lahaa uu u yimid. Horeyna way isu soo dileen oo ayagoo qabiil ku dagaalamayo, Shaati Guduud oo dhinaca kaligiisa ah, Cabdalla Deerow, Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe oo ayagan dhinac kale oo kaga soo horjeedaan hab qabiil oo ayaga isku dilayo. Dagaal hadda adiga aad maanta adiga aad wax soo dishid, adigana lagu dilo, intiina lees yiraahdo, ma aragtay, Raxweyn le ku dhamaanaysa maahane, cid ay tira kale ee ayada wax gaarsiinaysa male. Iyagaa labada hadda ee ay haystaan iska wada burburinaya mooyaane, cid u dhisaysa xataa dib dambe ma heli doonaan. George Bushna mar kale ma imaanayo Soomaaliya, ya. Hal nin oo maamulka degmada Afgoy igu matalaya ma jiro.
Waaya, dhinaca kale haddii aanu eegno Koonfur Galbeed, xiisado ayaa ka jira. Goor dhow oo aan sida u fogeyn dagaalo ayaa ka dhacay gudaha Beedhabo. Gobolada kale hadda colaado kale ayaa kasii ifafaalahooda ayaa laga dareemaya. Waa kasoo jeedaa oo maamulkaasi siyaasiyiinta ugu waaweyn ayaa kamid tahay. Bal maxaa ku tilmaam lahayd xaaladda hadda maamulkaas uu ku jiro?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan, RTN. Horta waxaa waaye, sidiisaba Soomaalida intaa hadda aan soo sheegay ay waxay qeyb ka tahay. Haddii adiga aada wax tirsanaysid, waxay ku habboon tahay garnaqsigaaga wax ka bedela oo wanaagsan inay doodaada aada ku salaysiiso. Haddii aad ku guulaysan weydo xataa, waxaa fiican mar weliba inaad xeeriso wax ka wanaagsan, haddaadan heli karin wax ka xun inaadan samaynin. Aniga dadkii lagu gaboodfalay baan ka mid ahaa ee loo diiday inay tartamaan. Haddana ma qabo in colaad iyo xoog iyo qori caaradii, ya, in wax lagu raadiyo, sababtoo ah xukun awood lagu riday, ya, qori loo qaatay, laiskugu tegay, natiijo xumadiisayaan maanta dhex taagannahay, ya. Waayo, haddii wax ka fiican Maxamed Siyaad Barre haddii la ridi naloo samayn lahaa, ya, waxaan noqon lahayn dad happy ah, ma garta, ya. Laakiin ka daroo dibi dhal bay noqotay maanta. Haddii marka ayaga ay maanta Koonfur Galbeed ayaga ay haystaan nidaam, weliba magaalada Baydhabo la yiraahdo, dadka hadda qaylada badan, ya, oo ayaga ee mucaaradka ee xooggiisa ee ishubeeyey, annaga ayagaa naga xig. Aniga Koonfur Galbeedaan kasoo jeedaa, gobolkeygana waa Shabeellaha Hoose. Degmada ugu qiimaha badan ee markii la yihahdo Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoose ayaan kasoo jeedaa, Afgooye. May rumaysanaysaa, hal nin oo maamulka degmada Afgooye igu matalayo ma jiro. Dhinaca wax soo saarkana, labada reer ee la yihahdo reerka Hintira Baalcad aniga aan ka dhashay ee reer Gurgaati la yihahdo, oo ayagana Alifo iyo Baqdaad iyo dhulkaasi oo ayagana dadka ee wax soo saarka ee cambaha, isbaandheeska, zaytuunka kulli ka yimaada ay tahay, ya, iyo khudaarta iyo dhinacan oo annaga maanta ee Tira Baalcad aan nahay, labadayna saa ugu liidan maamulka Afgooye. Waana dadka ugu aamuska iyo haddana dood iyo dagaal iyo dacwad aanan ku qabin guud ahaan Shabeellaha Hoose. Laakiin dadka ee maanta ee badi waa nimanka ee walaalaheena ee la yihahdo 9 iyo 8 Baay iyo Bakool ka soo jeeda. Ayagaa madaxweynenimada keliya ay isku haystaan, ayaga horumar layskuma haysto. Ninkan waddanka ma horumarinin oo Baydhabo maanta waxay u dhisan tahay si ay ayada ka cajiibsan magaalooyinka kale. Aniga dhowr magaalo aniga hadda aan tagay, runtii horumar baa ka jiro. Garoowe matalan horumar baan kusoo arkay, ya, Dhuuse Mareeb horumar baan kusoo arkay. Baydhaban yani intii la doono horumar ayay samaysay, ya. Gaalka dil gartiisana sii. Ma wax qabad la-aan oo ayaga ay tirsanayaan miya, mise kursigaanoo dadka dhan ba hadda kii 10 ku fadhiyo, kii 5 ku fadhiyo, kii 6 ku fadhiyo, oo kulli wada expire ay wada yihiin, kii hadda expireka noqdayna ee ugu weynaane ee hadda asiga extension hadda asaga ayaa loo sameynaya laleeyahay. Waxa waye, almowtu min dimni aljamaca curusay tirahda cardo. Geeri laysla qabo waa aroose lama yihahdo, waa geeri, ya. Meeshan waxaa taalo, ya, waxa aad aragtay oo aan horay usoo sheegay. Nin walba waxa waaye ninkii tuurle siduu seexdo asaa yaqaan. Haddii sharci la ilaalin lahaa, haddii lagu dhaqmi lahaa, lagu kala dambeyn lahaa, waxyaabihii aan soo sheegay maanta oo dhan ee aan soo tirinay ayaa waxay sabab ay u yihiin wax sharci la yidhahdaba inaan la dhaqan gelinin.
Marna heshiis siyaasadeed lagu socdo. Hadda asaga extensionkiisa waxaa waaye heshiis siyaasadeed ya oo la yiri sanad kale ku darsada, doorasha qabsanina. Kaasa cudur daar wey. Ninka rabo kursigiisana muxuu wataa? Goor horey kaa dhamaatay iyo intii kale mucaarad ku ah. Yaa saxan marka, yaa khaldan? Waxaasoo dhan aniga waxaa igala muhiimsan in aanan dagaal reer ku degdegin. Dadka reer Koonfur Galbeed waana ognahay taariikhdoodan hadday dib u raacaan. Magaalada Baydhabo waa magaaladii la yiri magaaladii geerida, madiinat almowt ya, oo George Bush intuu kasoo dhaqaaqay ya America gurmad ahaan asiga dadkaasi sidii loo badbaadin lahaa uu u yimid. Maalintaasna deeqdii ayaga ay bixiyeen dad muslim aanan ahayn 90%, 35 dowladood ya inay Soomaaliya timaado oo midba meel degto, oo kuwa xataa Yurub aanan weligooda Soomaaliya imaanin ay soo daba kacaan Maraykanka ya, ayay maanta badbaado Ilaahay ugu soo furay maaragtay ee noqotay inay helaan badbaado maaragtay nololeed. Maantana waa madiinat alxayaat Baydhabo ayaan dhihi karaa, anuuna mubaalaha samaynaynin. Horeyna way isu soo dileen oo ayagoo qabiil ku dagaalamayo, Shaati Guduud oo dhinaca kaligiisa ah, Cabdalla Deerow, Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe oo ayagan dhinac kale oo kaga soo horjeedaan hab qabiil oo ayaga isku dilayo. Maray SDM ayaga isku qabsadaan, Bonkay mid la yirahdo isku qabsadaan. Waxaasoo dhan way soo arkeen. Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum. Horaan oo yiri dagaal waa kaad aragteen oo soo dhadhamiseeno. Wamaa huwa cankum bilxadiidi lmutarajimi, sheeka sheeka idinkuma aha. Dadkaas nabaday ku fiican yihiin, caqliga ha shaqeeyo. Dagaal hadda adiga aad maanta adiga aad wax soo dishid, adigana lagu dilo, intiina lees yiraahdo ma aragtay Raxweyn le ku dhamaanaysa maahane, cid ay tira kale ee iyada wax gaarsiinaysa male. Iyagaa labada hadda ee ay haystaan iska wada burburinaya mooyaane, cid u dhisaysa xataa dib dambe ma heli doonaan. George Bushna mar kale ma imaanayo Soomaaliya ya, ama Trumpna lagama sugayo inuu yimaado Soomaaliya ya. Waa ninkana yiri wax kaleba nagu tilmaamay oo aan afkeena hadda soo mari karin ya. Marka waxaan leeyahay, waxaan Soomaali ya ha ka korto caqliga ya, garaadka maarata bani aadamka waa inuu wax ka faa'iidaystaa. Wixii adiga aad soo bartay waa inaad wax ka barataa. Hogaamiye horta muxuu yahay sidiisa? Qaa'idka muxuu yahay ya? Qaa'idka waa midka u dhaqaajin kara bulshada ya hadafka fiican meesha asaga uu rabo inuu gaarsiiyo yoolkeeda ya. Laakiin haddaad dhinaca xun adiga u hogaamisid ya, ee adiga ummadda dhibaato iyo yani halaag adiga aad maartay oo adiga aad u gaad, you are not leader, ma garta ya? Lasta qaa'idan ya, ma tihid hogaamiye. Laakiin haddaad hogaamiye inaan lagugu yeero adiga aad rabtid ya, ummadaada u hogaami, kuna hogaami waddo fiican oo toobiyaha ee meel wanaagsan ee adiga aad sahan aad adiga aad u samaysay oo adiga aad rabtid inaad gaarsiisid. Laakiin waxa waaye Soomaaliya haddii ama aniga aanan yani sidaan doona aanan helaynin, Ilaahu dhirka kuwii dhihi jiray miyaad waxba dhowran mayne, rabow dhagaxa soo daadi ya. Waxaasna caqli maaha iyo garasho maaha. Sabirkana waa geesinimo maaha, iyo tanaasulka fulaynimo iyo maartay iyo maaha maartay doqonnimo. Caqliga Soomaaliyeedna taas waxaan ka leeyahay, dadka saas aaminsan waa lunsantihiin. Wabillahi towfiiq.